Kooxda lagu naanayso Jaalayaasha Elman ayaa xaruntooda kusoo bandhigay daaficii hore ee kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan iyo sidoo kale kooxda ciidanka militariga Soomaaliyeed ee Horseed, Maxamed Cabdiraxiin Cali oo loo yaqaano Cali Sujuu. Cali Sujuu oo ka mid ah daafacyada ugu adag horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa heshiis hal sanaha ugu biiray kooxda Elman. Xarunta kooxda oo lagu soo bandhigaya daafacani waxaa goobjoog ka ahaa maamulka kooxda Elman, qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Jaalayaasha iyo sidoo kale taageerayaasha naadiga. Cabdirashiid Cabdulle George oo ah maamulka guud ee kooxda Jaalayaasha Elman ayaa daafacooda cusub u kala sharxay koobabka ay biladaha kala duwan ay kooxda Elman hore usoo hanatay. Intaas kadib laacibkan ayaa funaanado ay wateen taageerayaasha kooxda Elman u saxiixay, isagoo wejigiisa ay ka muuqatay dareen farxadeed. Gudoomiyaha taageerayaasha kooxda Elman, Abuukar Maxamed Cibaar, ayaa halkaasi kula dardaarmay daafacooda cusub.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan halkan kusoo dhaweeyo Maxamed Cabdiraxiin Cali oo ah daafac mashallaayo ah. Haddii aan hore u haysanay daafac shub ah ee Bile Cilmi Wehliye, maanta waxaan haysanaa Maxamed Cabdiraxiin Cali oo aasne daafac shub ah. Waxaan leeyahay walaalkii Maxamed, soo dhawaawo, welcome. Kooxda waa kooxdaadii. Way jiraan wax badan aad naga hor imaatay, kubado badan aad naga difaacday aan aad ugu xumaanay, laakiin maxaa maanta aad ugu farxi doonaa kubado badan oo weerar ugu imaaday inaad iga difaaci doonto, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, xidigan daafaca ayaa dhinaciisa ka hadlay sababihii ku qasbay kusoo biiritaanka kooxda Jaalayaasha Elman iyo waxa uu rajeynayo.
I'm very happy first to join Elman Sports Club.
Waan ku faraxsanahay inaan ku soo biiro Elman, waana rajay jiray inaan ka mid noqdo kooxdan. Rajadeyda ayaa ii rumowday, waana ku faraxsanahay middaas.
Very happy to join the club. Okay, it's very important.
Aad ayay muhiim iigu tahay aniga, mana fududa inaad xirato maaliyaddan. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb noqdo iyaga.
That is going to represent Elman. It is the beginning. And we will wait to our best and
Tani waa bilow, Elmanna dib ayay u soo laaban doontaa.
And bring the Elman back.
Ugu dambeyn, Maxamed Cumar Xaashi Mooha oo ah xogayaha kooxda Elman ayaa ka hadlay saxiixooda cusub, isagoo si weyn u soo dhoweeyay daafacooda dhowaangalka ah ee Maxamed Cabdiraxiin Cali Sujuu.
Soo dhawow Elman, ku soo dhawow. Waxaan aaminsannahay Cali maaragtay inuu ka mid yahay ciyaartooyda spiritka badan oo difaaca oo aad u shaqo badan oo maaragtay straightka ah. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa adiga Elman inuu wax badan kusoo biirin doono, asagoo weli og xaaladda Elman maanta ay joogto, uu choice gareystay Elman inuu kusoo biiro oo naadiyo badan maaragtay ku jiraan. Marka waxaa taas ay ka maaragtay dhigan tahay, ma garanaysaa, jacaylka iyo kalsoonida iyo maaragtay sida uu maaragtay u dhiirigeliyey kumanaanka taageere oo ma garanaysaa maanta maaragtay xaaladda maaragtay xun ku sugan. Marka in maaragtay uu ka soo saaro meesha ay joogaan, uuna dhiirigeliyo, una garab istaago. Waa kaga mahad celinaya Cali. Soo dhawow Elman, ku soo dhawow Elman, insha Allah.
Si kastaba, Maxamed Cabdiraxiin Cali Sujuu ayaa kusoo biiraya kooxda Jaalayaasha Elman, iyadoo kooxdani ay ka ciyaari doonto xilli ciyaareedka soo socda horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1.